Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halka waa Kulmiye Private School. Haddaba qaybtani waa qaybtii, markaa waa qaybtii 17aad. Waxaa noogu soo wardambeysay part 16, qaybtii 16aad aa noogu soo wardambeysay. Buuggeena waa buugga A to Z English to Somali Words. Waa buuggii qaybta erayadan ku baranaynay, erayada luuqadda Ingiliishiga, new wordska ama vocabularyska aaday markaas muhiimka ugu yihiin inaad baratid. Haddaba qaybtan ayaa marka ku jirnaa, insha Allah. Qaybta 17aad waaye, waa part 17, waa qaybta 17aad. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay, taariikhda maanta ay tilmaamayso 2ka bisha 12aad, December 2025, oo halka hijriyadu ay tilmaamayso 11ka bisha lixaad 1447ka. Haddaba waxaa maanta cashirka aan markaasi aan kaga balansannahay inaan ka bilowno qaybihii aan sii wadno haddayba qadaro. Marka qaybaha 370 baan soo gaarnay. Haddaba ereygii 370 ayaanu soo gaarnay. Ila socda bilow ila dhammaad. Adiguna vocabulary fara badan si aad u barato luuqada Ingiriishiga waxaad u baahan tahay vocabularies fara badan. Bilow ila dhammaadna erayadan anaa ku sharxi doonay, bal ila istaag. Adigu keliya waxaa waajib kugu ah keliya waa inaad erey aad ku soo qorto, erey aad soo qaadato oo jumlad aad soo geliso oo commentiga aad iigu reebto unbaad u baahan tahay. Waa dhammaansantii dhammaantii. Soo dhawaada bilowgeena. Haddaba ereyga 370 wuxuu yahay waa contract. Contract, ereygan waa contract, waana asigoo af Soomaaliya waa kan contract. Anaga buuggeena sidaa ayuu ku wanaagsan yahay. English markii lagugu sheego, af Soomaaliyan kugu daraynaa waay. Waa contract. Waa maxay? Waa qandaraas. Qandaraas ama waa heshiis. Contractigu waa heshiiska anagoo contract aan dhehayno ee lacagta lagu qaato. Contract, contract waa qandaraas ama heshiis. Ereyga 371aad waa maxay? Ereyga 371aad waa maxay? Waa contrition. Okay, waa maxay? Waa contrition. Contrition, contrition waa maxay? Waa contrition, waa tawbad. Waa tawbad, macnaha u noqosho Ilaahay xaggiisa u noqoto oo waxyaaba adigu aa gashay oo qoomame lagu qoomameeyo, waxyaabahaas dhan waay. Marka waa maxay? Waa contrition ama contrition. Contrition, contrition waa maxay? Waa tawbad. Tawbad waay. Ereyga 372aadna waa corpse. Corpse, corpse. Okay, corpse waa ka, waa corpse. Corpse waa maxay? Waa meydka. Meyd, meyd ah loo yaqaanaa, misena cadaver. Cadaver English kale waay oo ah isaguna waa meyd, wax dhintay oo bakti noqday waay. Corpse waa maxay? Corpse, corpse waa corpse, waa meyd. Sidoo kale English kale waxaad dhihi kartaa erey kale oo Englisha, cadaver. Cadaver waa English. Ereyga 373aad waa cook. Cook, cook waa maxay? Cook waa karin ama waa kariye. Haddii noun laga dhigo waxa waaye waa kariye, haddii verb laga dhigana waa karin. Hadda mar noun ayaan ka dhigaynaa, waxaan dhigaynaa kariye waay. Kariye, kariye, qofaan ka dhigaynaa oo kariye ah. Cook waa kariye. Ereyga adigu marka kanaa soo qaadan kartaa. Marka "I am a cook" aad dhigi kartaa, anigu kariye ahay. Marka ama "My mother was a cook", hooyaday waxay ahayd mid macnaha kariso ah ayay ahayd. Waa maxay? Marka adiga waxaad ku soo daraysaa jumlad inaad koobta commentiga in lagu tartamo, laba qofood inay ku tartamaan ayaan doonayaa casharka caawa ama maanta aan duubayo. Ereyga 374aad waa maxay? Waa coordinator. Okay, coordinator, coordinator ama waa coordinator. Saa ugu dhawaaqi karta ku dhawaaq. Okay, coordinator ama coordinator waa maxay? Waa isuduwe. Okay, coordinator waa isuduwe. Waa maxay? Waa waxa qofka macnaha howl fara badan qabanayo, isku dubaha ah oo isku dabaridayo ayaa la yidhaahdaa coordinator. Coordinator, coordinator waa isudube ama coordinator isudube. Ereyga 375aad waxa weeyaan waa cooperation. Cooperation, cooperation waa maxay? Cooperation waa maxay? Waa iskaashi. Cooperation waa iskaashi. Saaxiib yaal, mar kale anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan idin hayaa buuggan oo ah buugga A to Z loo yaqaana. Buuggan waxaad ku baranaysaa Ingiliishiga qaybta vocabularies-ka. Haddaba waxaa iga iibsaday in ka badan 100 qof oo gaaraya oo buuggan daneeyeen ay qaateen, oo sidoo kale casharadiisa oona sidaa u fasiranna ay ka helayaan qaybta markaas YouTube-keena. Haddaba buuggan isagoo PDF aad doonayso in lagu soo diro, qaybta WhatsApp-ka ay imaanaysaa. Qaybta WhatsApp-ka kala xiriir numberkan, isaga ka iibso WhatsApp-keena. Waa baasantii dhammaantiin. Cooperation waa maxay? Cooperation waa iskaashi misena waa shirkad. Ereyga 376aad waa Correspondent, okay? Correspondent, correspondent waa maxay? Correspondent, correspondent waa weriye, okay? Weriye. Reporter waa weriye. Reporter weriye. Amana correspondent, correspondent, correspondent waa maxay? Correspondent waa weriye, amana reporter weriye, journalist weriye, waxaas dhan waa weriye waay. Ereyga 371aad waa maxay? Waa cosmos, okay? Waa maxay ereyga 377aad waa maxay macnihiisu? Waa cosmos, okay? Cosmos, cosmos waa kaada. Cosmos, cosmos waa kownka, waa kownka, adduunka macnaha. Cosmos waa maxay? Waa cosmos, cosmos waa maxay? Waa kownka ama adduunka. Waxa anigu aan dhahaynay world, dunida, universe, dunida, global, dunida. Marka kuwaa dhan waa maxay? Waa adduunka, kownka ayay tilmaamaya. Ereyga Ingiliishi ahaan loo tilmaamaya cosmos waa kownka. Ereyga 300 markaasi 78aad waa maxay? Waa corruption, okay? Corruption, corruption, corruption af Soomaali waa kan. Corruption waa musuq maasuq. Musuq maasuqa loo yaqaana. Waa maxay marka musuq maasuq? Waa corruption, waa musuq maasuq, wax isdabamarin macnaha. Ereyga 379aad waa maxay isaguna? Waa cosmetic, okay? Ereyga 379aad waxa weeyaan waa cosmetic. Cosmetic, cosmetic waa maxay? Cosmetic, cosmetic waa waxyaabaha la isku qurxiyo. Cosmetic, cosmetic, waxyaabaha la isku qurxiyo ama cosmetic. Cosmetic waa dhigi karta ama cosmetic. Cosmetic waa waxyaabaha la isku qurxiyo ayaa la yidhahdaa. Cosmetics waa qoran yahay dukaamada marka qaarkood. Ereyga 308aad waa maxay? Waa cotton. Cotton, okay? Cotton waa dhigi karta amana cotton. Cotton waa maxay marka? Waa cudbi. Cudbi waa wax jilicsan, misena suuf waa dhigi karta. Suuf, suuf waay, okay? Cotton, cotton ama cotton. Cotton waa cudbi, misena waa suufka loo yaqaanaa cotton. Ereyga 381aad waa count on. Count on waa ka. Count on waa maxay? Waa isku halayn. Waa isku halayn. Inaad qof aad isku halayso ayaa waxaa loo yaqaanaa marka count on. Iyadaa marka lagu soo gaabshay. Waa maxay count on? Waa isku halayn. Ereyga 382aad waa maxay isaguna? Waa country. Country waa ka. Country waa wadan, wadan. Country waa wadan. Ereyga 383aad waa maxay kan? Waa countryside. Countryside, countryside waa mii ama waa baadiyeba, waa baadiye. Countryside waa maxay? Countryside waa countryside waa mii amana baadiye. Ereyga 384aad waxa weeyaan waa courageous, okay? Ama courageous. Courageous waa maxay? Waxa loo yaqaano courageous waa dhihi karaa. Courageous, okay? Courageous saasay dhahaan marka Amerikaanka. Courageous, courageous. Haddii kale waxaad dhihi kartaa marka courageous, okay? Courageous waa maxay? Waa geesi. Courageous waa geesi ama waa courageous. Courageous, courageous, courageous waa maxay? Waa geesi. Ereyga 300 markaasi 385aad waa maxay? Waa couple. Couple, couple waa couple. Couple waa maxay? Waa lamaane. Lamaane, laba qofood oo marka isguursaday oo isqaba ayaa waxaa loo yaqaanaa couple, waa lamaane. Ereyga 386aad waa maxay isaguna? Waa cow. Cow, cow waa sacda, sac ama lo, lo'da, dibiga oo ah cow aa loo yaqaanaa, lo dibiga. Cow, cow waa saca. Ereyga 387aad court. Court waa maxay? Court waa maxkamad. Court waa maxkamad. Court, maxkamad, okay? 388aad waa maxay iyaduna? Waa creed. Creed, okay. Haddaba court ereyga aan kugu celiye, waxaad ku soo qortaa hal mar inaad tidhaahdo waxaa maxkamadda waxay maxkamaddu waxay hebel ay ku xukuntay dil toogasho ah. Adigaa lagaa raba inaad English aad intaas ka dhigto. Commentiga aan ka arko qof kasta waan u saxaya qofkii soo saxo, insha Allah. Creed waa maxay? Creed waa caqiido ama iimaan, okay? Iimaan. Creed, Creed waa maxay? Waa caqiido ama iima. Caqiido waxaa la yidhahda qofku waxa uu aaminsan yahay, waxa uu isagu u aaminsan yahay ayaa caqiide u ah. Okay, ereyga 389aad waa maxay? Waa crime. Crime waa maxay? Crime waa dembi. Crime waa dembiga. Dembiga bani aadamka laga galaa la yidhahdaa kan waa crime. Dembiga Ilaahay laga galana waa sin ayuu noqonayaa. Ereyga 390 waa come off. Come off waa maxay? Come off waa dhicid. Dhicid waay inaad dhacdo. Sida tusaale ahaan occur, occur, waxbaa dhacay. Occur, okay, it occurs every day, waxay dhacdaa mar kasta, maalin walba. Happen waa maxay? Waa dhicid. Marka come off isaguna waa kula mid oo dhicitaan waay. Ereyga 391aad waa cricket. Cricket waa maxay? Cricket, cricket waa maxay? Waa jiriqa ama jiiqjiiqle. Wax yar, mid yaraa jiro, bahal yaraa jiro oo jiiqjiiqle ah. Waa idin maqashin doona codkiisa. Waa kan, waa ka codkiisa weeyaan. Waa cricket. Waa maxay? Waa cricket, waa jiriqa ama jiiqjiiqle aa la yidhahdaa. Cricket aa la yidhahdaa jiiqjiiqlaha. Cricket waa jiiqjiiqlaha. Ereyga 392aadna waa crew. Crew, crew, crew. Okay, kan sidiisuba waa crew. Waa maxay crew? Waa shaqaalaha markab ama diyaarad saaran. Shaqaalaha ka shaqeeya markab ama diyaarad dusheeda ka shaqeeya waxaa loo yaqaanaa crew. Ereyga 393aad waa crazy. Crazy, crazy waa maxay? Waa waalan. Crazy, waalan, qof waalan waa crazy. Okay, I'm not a crazy boy, anigu ma ihi wiil waalan. Marka crazy adigu jumlad kusoo dar adigana sida anigu ugu soo daray oo kale. Ereyga 394aad waa maxay? Waa creator. Okay, waa creator, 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 creator waa eebe. Eebe waa maxay? Waa khaaliq, ilaaha khaaliqa ah ee makhluuqa abuuray ayaa marka waxaa loo yaqaanaa marka waa creator. Creator waa isaga eebe, waa khaaliq, waa ilaahay. Ereyga 395aadna waa maxay? Waa crisis. Okay, crisis. Crisis waa maxay? Ama crisis waa dhihi kartaa, crisis ama crisis labaduba. Crisis ama crisis waa dhibaato, misena waxaa loo yaqaana waa problem. Problem oo dhibaato ah ayaa haddana waxaanu leenahay waa crisis ama crisis, waa dhibaato, problem ayay la mid tahay. Ereyga 396aad waxa weeyaan isaguna waa crocodile. Crocodile, okay, crocodile, crocodile yaxaas. Crocodile waa yaxaaska ayaa crocodile loo yaqaanaa. Ereyga 397aad waa maxay? Waa criticize. Criticize waa ka criticize af Soomaaligiisa. Criticize waa cambaarayn. Cambaarayn waa condemn. Condemn, condemn waa maxay? Waa cambaarayn, in hadalkaaga laga hor imaado, la cambaareeyo waxa adigu aa sheeg. Criticize waa maxay marka? Waa criticize waa cambaarayn, waa cambaarayn. Ereyga 398aad waa maxay? Waa clay. Clay, clay waa maxay? Clay waa dhoobo. Clay waa dhoobada, dhoobo, dhoobo waa dhoobo. Clay waa dhoobo. Ereyga 399aad waa custard. Custard, custard waa maxay? Waa labaniyad. Custard waa labaniyad. Custard waa labaniyad. Labaniyad waa maxay? Waa isku darka ukun iyo caano oo laisku daray, wax macmacaana ka soo baxayo meesha. Marka waxaa waaye waxaa loo yaqaanaa waa custard. Waa marka ukumo iyo caano iyo waxaa la isku daro ayaa waxaa loo yaqaanaa custard. Waa custard, waa labaniyad aa la yidhahdaa. Ereyga 400aad waa custom. Custom waa maxay? Custom waa caado, wax iska caadi noqotay oo custom ah. Sidoo kale waxyaaba adigu gacantaada ku habaysayna waxaa waaye custom aa la dhihi karaa. Hadda anigu waxa anigu saa aan samaynayo waa maxay? Waa wax anigu wax aan ka dhiganayo waay. Custom ayaa loo yaqaana iyaduna. Okay, waa ereyga 401aad waa maxay? Ereyga 401aad waa maxay? Waa curse. Waa maxay curse? Waxaa loo yaqaana curse. Waa maxay curse? Waa inkaar ama habaarka. Curse waa maxay? Inkaar misena habaar. Okay, curse waa inkaar amana habaar. Curse, curse waa maxay? Curse waa inkaar amase habaar. Ereyga 402aad waa maxay? Waa curfew. Curfew, curfew, curfew waa maxay? Curfew waa bandow. Bandow wax lagu soo rogo, qofna ma bixi karo, qofna ma soo geli karo. Marka waa bandow. Waa maxay curfew? Waa bandow. Adigu marka waxaad soo qortaa bandow ayaa lagu soo rogay magaalada, taasa laga rabaa. Ereyga 403aad waa maxay? Waa crumble.
Crumple waa maxay? Crumple waa burburin. Crumple waa burburin. Crumple waa burburin. Ereyga 404aad waa craft. Waa maxay craft? Craft, craft waa maxay? Waa xirfad, waa ma skill, macnaa skill waxyaabaa dhano xirfad. Waa maxay? Learn a craft, xirfad baro. Craft waa maxay? Waa xirfad. Ereyga 405aad waa maxay? Waa coup. Meeshan cop cobadin, meeshan waa maxay? Q keliya waxaa waa q. Okay, coup, coup waa afgembi iyaduna. Coup waa maxay? Afgembi. In waxaan la afgembiyo oo si billiqaysa, waa la billiqaysta macnaa. Waa maxay? Coup waa afgembi. Ereyga 406aadna waa cough. Okay, cough, cough waa maxay? Cough waa qufac. Cough, qufac. I have a cough, anigu qufac ayaan qabaa. Marka halkaasaa idinku soo afmeerayaa. Waxaan rajaynayaa bilow ilaa iyo dhammaadba casharkeena inaad ila socotay. Waxaan kuu rajaynayaa intaan inaad ila soo gaartay inaad adigu tahay qof dulqaad badan. Keliya waxaa kuu dhiman waxyaabihii aan kuu diray ama casharkan hal erey inaad kala soo baxdo oo weliba aad igu soo qorto dhanka commentiga, adigoo ereygaas jumlad soo gelinaya, jumlad oo weliba macno ah oo macno leh inaad soo gelisaan kuu rajaynaya. Qof kasto waxaan usoo gali doonaa reply. Haddaad saxdayna waan kuu saxi doonaa hadda qadar, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.